Soo lagu hayo Turkiga? Ma lagu fiicnaa Turkiga?
Waa lagu faayay.
Masha
Arrin kula tusmayn kara, fikir kula astayn kara.
Si wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga ha idin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha saaliya. Muuqaalka laygareeya, cid walbo muuqaalka laygaraysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo, inta owlaad doonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo. Qof walbo muuqaalka laygareeya waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembiga waalidkiisii weliba dembigiisaba Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku abaalmariyo Jannatulfirdows alaclaa. Qof walbo muuqaalka la gareeyo waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in faraj qeyr qaba Ilaahay uu u furo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u gargaaro fi dunya walaakhira. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marna ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eeynaa fanaanka weyn ee Qadar Ibraahim Qadar Keyo iyo fanaanka Qamar Suugani. Dagaalka la sheegay ka dhexeeya fanaaniinta labadan fanaan, ma dagaal ayaa ka dhexeeya ama mise muuqaalka keliya ayaa laisku haystay uu codsaday fanaanka Qamar Suugani, ama dagaal hooseed ayaa jira? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan sida social mediaha looga falceliyey heestii ee saaxiibtinimo ee laga saaray ee YouTube-ka uu soo geliyey fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Heestaasi oo viewskeedu meel sare gaartay ayaa YouTube-kii laga saaray. Sababta ka dambeysa maxay ay tahay? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaa si sharaflay idin ka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan, fikirkiina hoos inoogu soo qortaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Kusoo noqod wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaad ku daawan doontaan fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo iyo fanaanka Qamar Suugani heesta ay soo qaadeen ee saaxiibtinimo maxaa loogu saaray YouTube-ka ayaa laisku haystaa. Dadka qaar ayaa dhahayaan way isku dhaceen fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, heestaan ayaa laga saaray ilaa iyo 5 maalin ka hor. Waxaan raadinayna xogta saxda ah ee ka dambeysa sababta loogu saaray heesta ee saaxiibtinimo ee wada soo qaadeen fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo iyo fanaanka Qamar Suugani. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadarka iyo Qamar Suugaani waa labo saaxiibo oo aada iskugu dhow. Ma jirta dagaal ka dhexeysa labadaasi fanaan. Keliya fanaanka Qamar Suugaani ayaa codsaday in laga saaro heestaasi ee muuqaalka la soo geliya oo ah muuqaal horay oo usoo qaaday fanaanka Qamar Suugaani. Keliya wuxuu codsaday in muuqaalkaasi laga saaro. Waxa uu kale oo sheegay fanaanka Qamar Suugaani in ay si wadajir ama dareen leh wada soo qaadi doonaan fanaanka Qadar Ibraahim Qadarka iyo hadda ay wada joogaan caasimadda Hargeysa. Keliya wuxuu diiday heesta muuqaal hore oo hore loogu duubay in dib loo dambe loo soo geliyo. Wuxuu codsaday in labadooda ay islaba soo qaadi doonaan heestaani si dareen leh oo sidii loogu talagalay saaxiibtinimada ah. Heestaani ayaa loo soo geliyay si dardar ama boosis loogu duubay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow asigoo studio jooga, iyo waxaa lasku keenay fanaanka Qamar Suugaani mar uu soo qaaday heesta Malaway Malabay oo mar asana studio uu joogay. Markii fanaanka Qamar Suugaani u suurtagali waasay in uu fursad u helo in muuqaal laga duubo mar ee xaaskiisa ay joogto magaalada Hargeysa, uu waqti uu siinayo xaaskiisa oo dib u dhigay arrimaha heesaha. Ma jirta wax dagaal ah ka dhexeeya fanaanka Qamar Suugaani iyo Qadar Ibraahim Qadar Keyow. Waxaan la xiriirnay asxaabta fanaaniinta Qadar Ibraahim Qadar Keyo iyo asxaabta fanaanka Qamar Suugaani oo ah laba fanaan oo aad loo wada jecel yahay oo fanaaniinta ugu dambeeya ah, waana fanaaniin aad u daayar. Keliya waxay samaystaan laxmadooda, ayaka ayaa samaystaan laxamadooda. Fanaanka Qamar Suugaani asana ayaa ah fanaan abwaan ah iyo muxulxamiiste, wuxuuna u saaraa laxamada fanaaniin aad u waaweyn iyo fanaaniinta da-da yar oo hadda soo kacayaan oo la arkay heesahooda meel sare ay wada gaareen. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa isku bedelay fanaan mulxamiistaha, laxanka uu saaray oo aad u macaan yahay. Fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo ayaa lagu xiray caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi ee Etoobiya sanadkii 2019-kii bishii Nofembar.
Sababo la xiriira dhanka baasboorka ah. Si nabad ayaa loo soo daayay markuu hal bil oo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Wuxuu kusoo nabad noqday magaalada Muqdisho ee dalkiisa hooyo. Wuxuu haddana dib ugu noqday caasimadda Hargeysa, halkaasi uu heeso uu ku sameynayo, uu la kulmayo abwaanada ugu waaweyn ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa ah magaalada fanka kasoo aslantay ee Soomaaliya, waxaana jooga fanaaniin aada u cod macaan ee heese ay ku heesayaan oo ah heeso qiso dhab ah ee ku dhacay qofka ay ka matalayaan. Hargeysa ayaa ah hooyadii fanka Soomaaliyeed. Ma jira wax dagaal ah ka dhexeeya fanaanka Qadar Ibraahim Qadarke iyo fanaanka Qamar Suugaani. Intaasi ayaa idinka xaqiijinaynay haddii aan ahnay bahda Horsocod Media. Waxaana sameynay dadaalo la xiriira arrintani. Waxaa ka jira dagaalka Qamar Suugaani iyo fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo, wax kama jira dagaalkooda. Bisha Abriil ayay wada soo qaadi doonaan heesta Saaxiibtinimo si wada jir ah haddii waa la dimo. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena gaarka aan ku eegnay fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyo iyo Maxamed Wardi oo loo yaqaano Qamar Suugaani. Waxaa si sharaf leh idinka codsanay inaa muuqaalkani aad like saartaan, gambaleelkan aad furataan. Adna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijkeena maanta. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh hadduu Alle idmo, insha Allah.
Hay-adda NISA oo fikirka soo jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ku-xigeenkiisa Kulan Ajiis, waxaana lagu baaqay inay ka joogaan weerar lagu qaada guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana dabadeed wasiirka amniga Ducaale uu sheegay inaysan jirin wararka warbaahinta ee baa'iyeen oo ku aadan in guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu qaadayo weerar, taasna ay tahay been abuur ayna wadaan qolo doonaya in qalalaase ay ka abuuraan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa sida hadalku uu dhigay wasiirka amniga Ducaale. Laakiin taas waxaa xigtay maanta weerar lagu qaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii dambeba laga digayo. Waxayse khubarada amniga ay sheegayaan middan inay bilaab tahay, lana doonayo ama uu socdo qorsho la doonayo in lagu weeraro gebi ahaanba guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed si lagaga dhabeeyo soo jeedintii taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo ku-xigeenkiisa Kulan Ajiis. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordho waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediina sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriya uu ka mid yahay corona virus. Ilaahu adaan kaa magangelinaa, yaa Allah. Ilaahu dhammaanteenba awlaadda inoo xifdi, inta awlaadoonkana Ilaahu awlaad baarihaysi. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar. Ilaahu dembigan iyo dembiga waalidkeenba dhaaf, yaa Rab. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa naxariistaada adduunyo iyo midda aakhiro. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oo aan ku su'aalinaynaa, aan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo kaalmee oo Ilaahu inoo gargaar. Ilahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahayow dhammaanteenba umuuraan leenahay, Ilaahu umuuraha leenahay, Ilaahu inoo sahal. Ilaahayow faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed qarannimadooda Ilaahu soo celi. Ilaahu cadowga Soomaaliya iyo xasidinta Soomaaliya iyo kuwa raba in Soomaaliya ay burburiyaan, Ilaahu kuwaas ka qaba, yaa Allah. Ilaahu Soomaaliya kuwaas ka qabo. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso, faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu kaalmadaadan ku weydiisananaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow dhammaanteenba addoommadaadaan nahay. Ilaahu addoommadaadaan nahay. Ilaahu adaa addoommadaadaan nahay, yaa Allah. Ilaahu faraj khayr qaba Ilahu noo fur. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.